Roobabka dayrta ee ka curtay gobolka Shabeellada Hoose isla markaana ka da'ay 24kii saac ugu dambeeyay ayaa khasaarooyin ka geystay deegaano hoostaga degmada Marka. Deegaanada khasaaraha uu ka geystay ayaa waxaa ka mid ah deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Kanaalka lagu magacaabo Primo Secundario ee mara deegaankaasi ayaa khasaarooyin lixaad leh ka geystay qaar ka mid ah xaafadaha uu dhinac maro kanaalka Primo Secundario oo uu ku fatahay. In ka badan 500 oo qoys oo degnaa xaafado ka mid ah deegaanka Golweyn ayaa guryahoodii ka barakacay. Gudoomiye ku-xigeenka qorsheynta iyo dib u dhiska degmada Marka, Saalim Xasan Buraale oo loo garan ogyahay Warfaa, isla markaana ka mid ah dadka ka soo jeeda deegaanka Golweyn ayaan khadka telefoonka kula xiriiray, waxaana marka hore aan weydiiyey inuu inaga warbixiyo xaaladda fatahaadda ee deegaanka Golweyn.
Deegaanka Galweyn wuxuu hoostagaa degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waa deegaan aada u baaxad weyn. Maalin ka hor, 2 maalin ka hor ayaa waxaa kusoo fatahay, maxay ahayd, webiga mara deegaanka. Wuxuu geystay waxyeelo aada u balaaran. Intaa waxaa weydiyey roob joogto ah oo deegaanka maxay ahayd saameyn badan ku yeeshay. Xilli habeen ah, abbaare 6 saac habeennimo ah, ayaa kanaalkii wuxuu kasoo jabsaday meel oo markii horeba la filayay in maaragtay waxyaabahaas oo kale ay macquulgal ka yihiin. Wuxuuna kusoo fatahay guryaha dadka xaafadaha degan deegaanka. Taa waxay sababtay in deegaanka dadkii degnaa ay barakacaan habeennimadaasi, guryahoodiina ay maaragtay halkaas uu burbur iyo saameyn balaaran ay kasoo gaaraan. Jiifkii guryaha yaalay, joodariyadii, maacuuntii iyo dhammaan wax alle wixii guriga lagu isticmaalayay ayaa maaragtay halkaasi ku baaba'ay. Waxaa mahad ah haddii aan dadku geeriyoonin oo si nabad ah ay dadku ku badbaadeen. Roobkii iyo biyihii iskaashaday ayaa deegaankii wada xiray. Xaafadda bari ee deegaanka Galweyn ayuu aada u saameeyey.
Dadka ku barakacay fatahaadda deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa ah dad beeraley ah oo sanadihii ugu dambeeyay ku dhibaatoonayay abaaro sababtay roob la'aanta. Dhibaatooyinka fatahaadda ayaa waxay sii kordhinaysaa dhibaatooyinkii nololeed ay markii hore la sii daala dhacayeen. Gudoomiye ku-xigeenka qorsheynta iyo dib u dhiska degmada Marka, Saalim Xasan Buraale, oo aan weydiiyey haddii ay jiraan wax gurmad ah oo maamulka degmada ama hay'adaha samafalku ay gaarsiiyeen dadka deegaanka Golweyn ayaa waxa uu yidhi.
Way jirtaa maamulka degmada inuu wax badan u diyaarinayo, laakiin ilaa hadda waa diyaar garow. Dadkaa diyaar garow uma baahna, dadka in la dul tagay rabaan. Maamulka degmada oo ilaa hadda diyaar garow ku jiraa, waxbuu diyaarinayaa, laakiin dadkaas diyaar garow uma baahna. Dadka in la dul tagay rabaan, in wax loo geeyay rabaan, sababta dhibaataa dul taagan, dhibaataa haysato, wax alle wixii gacanta ku jira in loo geeyay ahayd waa laga gaabiyey. Haddii maamul degmo uu ahaan lahaa oo aniga aan ka mid ahay iyo maamul gobol hadduu ahaan lahaa, intaba way ka gaabiyeen. Hase yeeshee dadka deegaanka oo aniga aan ka mid ahay waa tashanay, waana tashanaynaa, waana tashan doonaa. Cidna garab uguma baahni haddaan deegaanka nahay, cidna wax kama rabno, annagaa isku filan. Maamulku wuxuu noo keenay hadda aan aniga ka mid ahana diyaar una waan soo dhaweynaynaa. Dad maamulkooda diidan ma nihin. Hay-adna way jiraan, hay-ado badan oo markaas ila soo xiriiraya way jiraan. Wax hay-ad laga sugin markasta waa wax process soo marayo oo aada u dheer. Waan rajaynaynaa maamulka iyo hay-addaba in maaragtay ay gaari doonaan deegaanka Galweyn. Ka maamul ahaana deegaanka Galweyn, maxay ahaydoo, waan rajaynayaa in maamulka uu gaari doono. Gudoomiyaha degmada Ismaan Muuse ayaa ballanqaadyo kala duwan sameeyey. Waan rajaynayaa maalinta berito ay tahay ballanqaadkiisa inay maaragtay hirgalaan, laakiin wax hadda Galweyn tagay ma jiro oo ballanqaad ka badan.
Roobabka dayrta oo si weyn uga da'ay guud ahaan degmada Marko iyo deegaanada hoostaga ayaa geystay khasaarooyin isugu jira burbur guryo, masaajidyo iyo waddooyin go'ay. Xaafadda Obasibo oo ka mid ah xaafadaha ku yaalla degmada Marka ayaa ka mid ah meelaha khasaaraha ba'an uu ka soo gaaray roobabkii ka da'ay degmada Marka.